إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تبكي يا ابنتي، فإن الله بعث أباك بأمر لا يبقى على ظهر الأرض بيت مذر ولا وبر ولا شعر إلا أدخله الله به عزا أو ذلا، وسيبلغ هذا الدين حيثما بلغ الليل والنهار. وقال عليه الصلاة والسلام: من يؤويني، من ينصرني حتى أبلغ رسالة ربي وله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa ayaan kusoo kulannay innaka walaalayaal. Wax loo kulmana waxa ugu khayr badan waa diinta islaamka weeyaan. Wax loo harrisadana waxa ugu khayr badan sida nafaheenna naarta uga badbaadin lahayn, bashariyadda caalamka ku nool oo dhanna ay naarta uga badbaadi lahaayeen. Waayo fikirkaasi waa fikirkii nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa noocaasa inaan lafaheenna naarta kala baxsanno, ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyakana naarta intaan karayna aan kala baxsanno, waa dareenkii iyo fikirkii iyo dhaxalkii uu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama intii maalintii ummaddu ay fikirka iyo dareenka ay lahayd, ummaddu cizi bay ku noolayd, sharaf bay ku noolayd, horumar bay haysatay, kalgacaylo iyo walaaltinimo ayay ummaddu lahayd. Maalintii ummaddu dareenkaas iyo fikirkaas iyo walbahaarkaas iyo walwalka uu ka baxayna, halka maanta ummaddu ay gaadhay dhibta ugu wacan waxa weeyaan waa dareenkaasa ummadda maanta ka baxay. Marka kulankeenna walaalayaal waa kulan aad u qiimo badan weeyaan. Wax loo kulmo diinta ugu khayr badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam in xadiis macnihiisu ah wuxuu yidhi: layabcasanna allahu aqwaaman yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim annuur, fii wujuuhihim annuur calaa manaabir allulu yaqbiduhum annaasu laysuu anbiyaa wala shuhadaa. Fajasa acraabiyun calaa rukbatayhi faqaala: sifhum lana nacrifhum ya rasuula allah. Qaala: hum almutaxaabuuna fi llahi min bilaadin shatta ومن قبائل شتى يجتمعون على ذكر الله ويذكرونه buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay qiyaamaha soo saari doonaa aqwaam wejiyadooda nuur baa ka baxaya buu rasuulku yidhi, manaabiir dhaadheer oo nuurana way ku sugan yihiin. Nebiyena maaha buu nabigu yidhi, shuhadaana ma aha. Dadka meedaanka qiyaamaha taagan baa mansiladaa tamanin doona iyakuna kaman doona. Nin acraabi ayaa yidhi: kuwa darajadaa qiyaamaha heli doona waa kuwee? Bal noo sheega hangaranne buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa kuwa, wuxuu yidhi, Ilaahay dartii isku jecel, qabaa'ilo kala gedisan bay ka yimaadeen, dowlado kala gedisanna way ka yimaadeen, Ilaahay xuskiisayna u kulmeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah naga yeelo kuwaas. Marka kulankan walaalayaal waa kulan aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, waa inaan ku shukrino weeyaan, Ilahay ugu mahadino. Nashkuru calaa hadihi nicma, nicmad ka weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siin lahaa Nicmadda dacwadda ma jirto, walaalayaal. Wuxuu Ilaahay bixiy waxa ugu qaalisan ee ugu khayr badan waa diintoo loo dhaqaaqo, diintoo loo kulmo, diintoo loo arrinsado, diintoo loo fikiro, diintoo dhaqaalo loo bixiyo, diinta oo talo layska weydiiyo. Nicmaddaa nicmad ka qaalisan oo Ilaahay uu nagala hadhay ma jirto haba yaraatee. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku khalqigan u jeclaa waa rasuullada calayhim assalaam. Rasuulladana Qur-aanka ayaa ka sheekeeyey. Qur-aanku kama sheekeyn nebiyada cibaadadoodii iyo salaadoodii iyo sabirka iyo maaragtaanay dikrigoodii iyo tilaawadoodii kama sheekayn, bal Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey nebi walba diintan dhibaatadu la soo maray, siduu diinta u fidiyey, intii sababtiisa ku hanuuntay, qoomkii diinta qaadan waayey sida Ilaahay ka falay, kuwii diinta qaatay sida Ilaahay u ciseeyey, kuwii nebiyada raacay siduu Ilaahay u badbaadiyey. Qur-aanku intaasuu ka warramaya, walaalayaal. Hadday lowlaa shaqada diinta iyo shaqada dacwaddan shaqo ka weyn haddii aysan jiri lahayna, Ilaahay dadka uu jecel yahay buu siin lahaa. Ilaahay nebiyada ayuu siin lahaa, sidiiqiintu Ilaahay siin lahaa. Maalin kasta qof kastoo muslima salaada suuradda Faatixada wuxuu ku tukadaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan igu hadee buu yidhahdaa 17 jeer maalintii. Faraa'idda marka sunnaha laga reebo, 17 jeer buu maalintii qofku yidhahdaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu dariiqa toosan aniga igu hadee buu yidhahdaa, Ilaahu dariiqa toosan imari. Dariiqaasi waa dariiqe weeyaan? Ma dariiqa tujaarta? Ma dariiqa maaragtaane wasiirada? Ma dariiqa maaragtaane kuwa masaanicda laba? Maya, siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahu waxaad aniga i marisaa kuwii aad u nicmaysay jidkooda, Ilaahu aniga i mari. Kuweebuu Ilaahay u nicmeeyey? Waman yudic Allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwee? Waa nebiyada calayhim assalaam. Maxaa loogu nicmeeyey? Ilaahay diin buu siiyey, diin buu Ilaahay siiyey, shaqo diinne. Sidiiqiinta Ilaahay u nicmeeyey radia Allahu canhum waa kuwa ambiyada hor iyo horaantaba raaco weeyaan, ee aanan dacwadda nebiyada aanan dib uga joogsan. Abubakar baa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asxaabta Abubakar bay yar qabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mamarka fuulay. Wuxuu ka yidhi, dhegaysta buu yidhi asxaabtaydiyey, mid kastoo ninka niga mid a maalintan diinta u bandhigay uu ka joogsaday buu yidhi, uu ka fiiriyey, uu fiiriyey, uu ka fiirsaday. Abubakar kama fiirsane, horuu ka islaamay. Ii daaya buu yidhi saaxiibkay aniga, adduunyadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi, qiyaamahana waa saaxiibkay, jannadana waa saaxiibkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidiiqiin kuwaasaa la yidhahdaa sidiiqiin. Sidiiqiintu maaha kuwan maaragtaan adduunyada Ilaahay siiyey. Maanta inagu nicmad waxaan aragnaa ashyaada adduunyada iyo lacagta iyo mansab iyo qabiil laandheeraha iyo darajad iyo wasaarad iyo horumar, culumtan maanta dadku ay ku faanayaan. Taasi nicmad maaha, waa niqmad weeyaan. Taasi waa niqmad. Nicmad waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka iyo taqwada qofkuu siiyaa nicmad haysta. Marka sidiiqiintan Ilaahay wuxuu ku sheegay waa kuwa horay horraanta jugta horraysaba nebiyada raaca weeyaan, biduuni shaki bilaa rayba horay ka qaatay iimaanka iyo taqwada. Wasaalixiin, saalixiintu waa kuwa weeyaan, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaadka la leh, waa kuwa masaa'ibta ku sabra weeyaan, waa kuwa dhibaatooyinka ku sabra weeyaan. Kuwaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka ku sheegay. Shuhadaduna waa kuwa weeyaan, waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u dhinta. Wacala imaamu alambiyana waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu sidiiqiina waa Abubakar weeyaan, imaamu shuhadaana waa Xamse weeyaan, imaamu saalixiinna waa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Afarta Ilaahay u nicmeeyey, afarta u a'immadana waa afar ummadda Nabi Maxamed ka mida, walaalayaal. Maalin kasta waxaan idhahnaa ihdina siraatan mustaqiim. Dariiqaas waa dariiqee? Dariiqa loo kuwa loo nicmeeyey jidkay mareen Ilaahowna mari baan maalin walba leenahay. Kuwaasna waa kuwii? Waa afartaa aan soo sheegnay. Afartaa Ilaahay wax kale kuma karaamayn. Ilaahay adduunye ma siinin, bal Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed buu Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay uu nicmad siiyey ayay iyakuna halkii Ilaahay rabay ayay dhigeen. Marka masaladan maanta aan u kulanay masalad yar maaha, waa masaladii aan maalin walba odhanayna Ilaahu dariiqa toosan hee mari. Masaladii baa Ilaahay maanta ummadda u furay, waddadii baa Ilaahay maanta furay, dariiqii baa Ilaahay maanta noo jaaxay. Dariiqaasi yani kam imisaa Ilaahay inagu nicmeeyey dariiqa maanta aan marnay, Ilaahayna waafajiyey. Dadka Ilaahay uu jeclaa, wuxuu Ilaahay u jeclaa wax kale ma ahayn, Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed bas. Adduunyadan Ilaahay nicmadaha uu bini aadamka siiyey baa la yidhi waa laba qaybood. Nicmad waa nicmad yar oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadda uu siiyey, waa caam. Nicmadda yar waxaa ka mid ah alinsaaniya, bini aadamnimadu waa nicmad weeyaan. Makhluuqa intaasoo dhan Ilaahay abuuray aduu kaa karaameeyey, caqli buu ku siiyey, arag buu ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa Ilahay bini aadamka ka karaameeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Maalintii aabaheen Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuurayena, Ilaahay malaa'igtu u sheegay yidhi khaliif baan samaysanayaa, khaliif baan arlada yaan dhiganayaa.
Tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Miyaad ka yeelaysaa arlada ku dul kibra oo ku dul fasaadiya oo dhiigga ku daadiya? Haddaad cibaado doonayso, haddaad dikri doonayso, haddaad allabari doonayso, taayadaa kugu filan bay ku yidhahdeen Ilaahayow. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Waxaan ogahay ma ogidine, amarka qaata buu Ilaahay yidhi. Aadan markaa ruuxda ku afuufo, ininkuna u sujuuda buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Ilahay bini aadamkan u karaameeyey. Khalqiga oo dhan baa lagaa karaameeyey adiga. Nicmatul insaaniya waa nicmad, laakiin nicmadaasi nicmada islaamka u gaara maaha, bal waa nicmada caamo. Gaaladuba nicmad baa Ilaahay u siiyey. Gaaladuba waa bani aadam weeyaan. Kownkan oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa inoo abuuray, inakuna Ilaahay inoo sakhiray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan iyo waxay ku jiroo dhan Ilaahay ininkuu inii abuuray oo ininku Ilaahay inii sakhiray, ininka Ilaahay wuxuu inii abuurtay inaad aakhiro u shaqaysataan. Caalamkao dhan, koonkao dhan baa lagu leeyahay bini aadamkana loo sakhiray. Cirkaa taagan adigaa lagu taagay, dhulka adigaa lagu ballaadhiyey, buuraha adigaa lagugu taagay, hawada socota adigaa lagu sakhiray, roobka imanaya da'aya maalin walba adigaa ka faa'iidaysanaya, waxa dhulka ka soo baxay o dhan adigaa ka faa'iidaysanaya. Caalamkao dhan baa Ilahay wuxuu leey bini aadamkanaan u sakhirnay wax walba. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Dhulkii baan firaash iniga dhignay buu Ilaahay yidhi. Buuraha ayaa ku joojinay buu Ilahay yidhi, se dhulku nila dhaqdhaqaaqin. Haddii la dhaqdhaqaaqaysa yaa ku degi lahaa, yaad seexan lahaa? Wakhalaqnaakum azwaaja, lab ayaa naga dhignay buuri, laba nooc, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, faqiir iyo hani, yar yar waaweyn, taajir iyo miskiin, nolol iyo geeri, shay walba Ilahay wuxuu laba ayaan inaga dhignay, laba shay: cer, dhul, dharaar, habeen, kulayl, qabow, roob, roob la'aan, amni, colaad, wax walba Ilahay labu ka dhigay. Dadka caalamka ku nool oo dhan haddii rag laga dhigi lahaa, adduunyada qiimo yeelan lahayd. Arka warrama de, warshadeenaaga samayn lahayd. Ma jirto caalamka? Ma jirto. Caalamka o dhan ba Ilahay tabaaraka wa tacala innaka inoo sakhiray. Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmada Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadan aad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii baa lagaaga dhigay huwis, asturaad, dharaartiina waxaa lagaaga dhigay macaas, saad u soocto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay balfiiri. Afalam yarow ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan asaan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaabayiin waxay bini aadamku ay sameeyaan maanta, waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteena nala weyn. Wuxuu bini aadamu sameeya ayaan la yaabnaa maanta inaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqigan Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeena, samada cid rinjiyanaysa miyaad aragteen? Ma isbedeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay aniga ay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana? Aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana? Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaat alkawniya iyo aayaat alqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonayaan, xujay kugu noqonayaan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, bilaa udub, bilaa tiir. Khalaqa asamaa biduuni asamaa, rafaca asamaa bigayri camad, basada alarda calaa maain jamad. Bad Ilaahay duldhigay dhulka, adaana lagu ballaadhiyey, adaa ka faa'iidaysanaya. Samadaasaa bilaa udub Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku taagay. Yaclamu masaaqiina aljibaal, buur kastoo adduunyada ku taalla inta miisaankeegu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa makaa'ina albixaar, badaha guntooda iyo cumuqoogu intuu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada qatri alamtaar, roob kastoo da'aya inta dhibicuu ka kooban yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada waraqi alasjaar, geedaha adduunyada ku nool, geedaha adduunyada ka dul taagan ee ka taagan inta caleen ay leeyihiin Ilaahay uu garanayaa. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, caleen ma soo dhacda bu Ilahay ilaa si waan ognahay annagu. Walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Habeenka gurcudka madow mudhaha dhacaya, ha engegsanaado ama ha qoyanaadee, kitaab baan ku haynaa bu Ilahay yidhi tiradooda. Ilaahay waxba kama qarsoona caalamkao dhan. Khaaliqun bilaa xaaja, khalqiga dhan isagaa keligii abuuray, xaajo Ilaahay uma abuuran. Bini aadamku hadday wax samaynayaan xaaja ayay u samaystaan, iyako baahi baa u qabataa. Ilaahay waa khaaliq bilaa xaaja weeyaan, khalqigoo dhan buu sameeyey, baahi uma qaban isaga. Mumiitun bilaa tacab, khalqigoo dhan buu maalin walba dilaya, wax tacaboo soo gaadhaya ma jiro. Baacisun bilaa mashaqa, mar Keliya ayaa Ilaahay makhluuqa soo saaraya qiyaamaha. Maa khalqukum walaa bacfukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinu iyo soo saaritaankiinu naf keliya sidaan u sameeyey igu tahay buu Ilahay aniga. Waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma adko. Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku yidhahda makhluuq. Cadamadii Ilaahay, haybadii Ilaahay iyo quwaddii Ilaahay iyo qudraddii Ilaahay iyo awooddii Ilahay baa qalbigeena maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeena maanta ku beernay makhluuq. Laa tuwaari minhu samaa'un samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacriha, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacriha, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga seed u gaarsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa ayaa lawshaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo. Haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kale ka soo baxay oo dalool lahayn, bannaan ku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dhul yaallaa. Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo. Uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay. Ayaa u geeyey. Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaa ku maqashina dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi, subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa kuwad baa xumaan ka nasahan, arsaaqadda halkaa igu siiyey ee aanay iloobin, kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dunya laa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu doonay ha noqdo, ma jiro buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqigoo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay si laatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan, meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa ka warhayo weeyaan. Yaclamu namiimata sawdaa fii laylati dalmaa calaa sakhrati samaa. Quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono. Laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqigoo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxay u qabanaysaa? Waa sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa hani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, ma lama abuura isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq, lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risiqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yarci albashariya. Intuu khalqigasan abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray, uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey. Ka caabudaya hadduu janno geeyana uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyana uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Macid baa la leh sheegade. Laba nin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saaray malaa'igteedii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaadna cabaadaysaan? Yaa Rabbi, naarta kuleylkayga baan u adkaysan weynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna uu istaagay. Kii ordayay buu Ilaahay ku yidhi, joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo, anugu adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya, maxaad isku taagtaa, amarka ma diidaysaa? Wuxuu leeyahay, haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmadaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi, malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, anu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Ya Yaa malaa'ikatii, ka soo celiya buu yidhi, ka soo celiya. Ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga meleeyaane soo celiya jannada geeya buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doona Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara walunsa. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhawaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun lima yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jirto, walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada ma aha, cilmiga ma aha. Ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwada ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheeda rasuulku ummadda wax kalama barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana axkaamta nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Qulubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nabigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya, waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya. Kam imisaad naxaysaa? Libaxii baa kugu soo booday, waxbaa saa u qabtay, uu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaaxii. Imisaad yaad farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo marka uu kaa joogsaday, xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidaya, kanuu u sakhiraya, kanuu ku sii daynaya, kanuu ka qabanaya, makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdat Illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi, war maxaa ni soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi, adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, aniga ma cirkaa iga ilaalinaysaa mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen, annagu cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi, wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay arrinta ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordo iska seexda buu, ordo iska seexda. Hada alyaqiin. Nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiinta, yaqiintuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Walaal, juhdigan dacwaddan, juhdiga dacwadda maqsuudkiisu waa maxay? Limaada naxnu najtamic walimaada takhruju aljamaacaat? Limaada, limaada? Maxaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa, walaalayaal, inay ummaddani ku laabanto halkii nabigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ummaddan mustawa wuxuu gaarsiiyey cajiib, cajiiba jiddan. Ilaahay mar labaad inuu ku celiyo uu karaayo, aamin dhahda. Rasuulku ummadda meel buu gaarsiiyey, meel xagga iimaanka, xagga caqiidada, xagga cilmiga, xagga taqwada, xagga sabirka, xagga zuhudka, xagga tadxiyada, xagga mujaahadada, xagga waraca. Nebigu ummadda meel sare u gaarsiiyey, meel sare. Maanta ummaddu halkeeda ka soo dhacday. Yaqiintooda nebigu asxaabta uu dhisay, iimaankuu baray, camalka saalixuu baray, Ilaahay buu baray, aakhiraduu baray, nolosha adduunyada gaaban ayuu ka jeediyey. Qawlan buu ugu sheegay, ficlanna waa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nebigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Ficlan buu ku baray, ficlan nolosha inay tahay nolosha nolol gaaban. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa Rasuul Allah, haddaan firaash ku samayna bal ka waran oo dhagaxda kaa qabta? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga addunya maxaad ku keenaysaa? Anigu adduunyada waxaan ku ahay buu nabigu yidhi nin musaafira, musaafiroo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, Firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, ma haada? Firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina ah, markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiihi ya Caaisha buuri, u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan adduunyada doonayo buuraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa. Ma rabi adduunyada aniga, u celi buri firaashkayga. Adduunyadan gaaban nabigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiro u jeediyey, camaliyan buu ku tusay, ficlanna uu tusay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu musaafir yahay uu adduunyada ku yahay transit. Qawlan baa lagu arkay, ficlanna waa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficlan qawlan. Waayo noloshan adduunyadu dadku maanta ay isku daalinayaan way dhammaanaysaa, waa nolol gaaban weeyaan, waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Law kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuul Allahi xaya wa baaqiya. Haddii adduunyada qoys ku wari lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii waa ku wari lahaa. Caalamka maanta aan ku noolnahay iyo caalamka aan u soconno marka laysku barbar dhigo, dhibic iyo bad farqiga udhexeeya. Nicmadan adduunyada maanta dadku ay nicmad moodayaan maaha nicmad. Nicmad way dambaysaa. Dhibta maanta adduunyada dul taalla maaha dhibtii runta ahayd. Dhibta runta way dambaysaa. Mashaakilka adduunyada wuu dhammaanay, laakiin mashaakilka aakhira ma dhammaanayo. Qof kastoo caalamka joogaana in yar buu joogayaa, maalmo yar buu joogayaa. Walikulli ummatin laha ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa Ilaahay yidhi. Ummad walba ajal baan soo siinay oo cimri bay caalamka joogaysaa muddo yar. Hadday muddadaa ka dhammaatana loo ziyaadini maayo, lagana naaqusi maayo buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Daarteenni maaha caalamka, walaalayaal. Abaa Hurayra radia Allahu canhu ayaa maalin ilmeeyey. Markaasaa lagu yidhi, ya Abaa Hurayra, maxaad loo ooyeysaa? Adigu saaxiibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, waxaa loo ooyayaa sahayda yarideeda iyo safarka dheeridiisa islahayn buu yidhi. Kan maanta bal dadkaasi iyo innaka maanta isku ega, waa kaas asxaabta iyo rasuulka. Innaka wax weyn bay nooma dhexeeya maanta. Innaka maanta qulubteena adduunyada ku camiran iyo makhluuqa cadamadiisa, qulubteedana aakhiro iyo Ilahay cadamadiisa ku camirnay. Acmaashay qabanayna waa acmaashii, salaadu waa salaadii, qur-aanku waa qur-aankii, soonku waa soonkii, xashku waa xashkii, zakadu waa zakadii, acmaashu waa acmaashii. Laakiin maxaa isbedelay? Yaqiintii baa isbedeshay innaka. Cabdullaahi bni Mascuud maalin maalmaha ka mid a taabiciintii baa ku tiri, asxaabtii rasuulka nooga sheekee, nooga waran. Markaa buu ka yidhi, asxaabtii rasuulka ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan xagga daacaadka, laakiin kaanuu khayran minkum, se waa inaga khayr badnaayeen buu yidhi haddana. Markaasaa lagu yidhi, lima ya Abaa Cabdiraxmaan, oo maxay nooga khayr badnaayeen baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira, iyakoo adduunyadanay ku dhex zaahideen, aakhirana way jeclaayeen buu yidhi. Adduunyada hadday helaanna way shukrin jireen, hadday waayaanna way sabri jireen. Ilyaro shaaba ayaa ka yimid Bukhaara, xaramkuu soo galay, dadkii oo xaramka fadhiya. Fudayl binu Ciyaad baa darsi bixinaya. Yarkii yaraa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum ya ahla alxaram. Markaasay salaanta u celiyeen. Markaabuu ku yidhi, kayfa xaalukum, bal xaalkiina ka warrama. Markaasaa lagu yidhi, xaalkayagu hadduu Ilaahay nicmadna siina waa ku shukrinaa, hadday masiiba nagu dhacdana waa ku sabirnaa. Markaabuu ku yidhi, xaalkaasi waa xaalkii aydayda buu ka yidhi. Bukhaara aygaa kaga yimid xaalkaygii weeyaan. Ayga haddii wax la siina wuu shukrinayey, haddii wax la sii waayana iska sabrayey buu yidhi. Markaasaa la yaabay. Waxaa la yidhi, bal xaalkii reer Bukhaara nooga warran. Markaasuu yidhi, xaalkii reer Bukhaara haddii Ilaahay nicmad siina way shukrinayeen, hadday masiiba ku timaadana way shukrinayeen buu yidhi. Xaalad walba Ilahay bay ku shukrinayeen fi kulli xaal. Noloshana biyo dadkii hore nolol uma yarkeen iyaku. Maanta innaka ziyaadadeeduna waa ku faraxnaa, nuqsaanteedana waan ku weynaa. Kii lacag laa la jecel yahay, ka lacag laa loo dhaweynaya, ka lacag laa la fadhiisanaya, kii lacag laa la ammaanaya, ka lacagta la hadalkiisa la maqlaya. Hadday lacagtaa beri ka dhamaatana cid hadal ka qaadanaysa ma jirto. Dadka maanta maaha Cabdullah, waa cibaadu dunya noqdeen, cabdu dinaar wa dirham. Bal qabiil kasta oo fiirso, waa kaas. Odaygu ciyaalkiisa ka lacagtan u jecel yahay, mataanse maaha? Hooyadu labada ciyaal carruurteeda ka faqiirka mise ka lacagtana jeceshahay? Ka lacagtana gurigiisa mar walba tegaysaa. Qabiil kasta ninka lacagtana unbay jecel yihin, iyakuna kaa unbay tirsadaan, ka kale ma tirsadaan. Meelaha baagamuunda, meelaha fadhi ma tirsadaan. Ka lacagtanay jecel yihiin, ka lacagtana hadalkiisa la maqlaa. Iimaankana la qiimeynayey, ninka Ilaahay cilaaqaadka lana la qiimeynayey. Badanaa badanaa maanta dad laga yaqaana caalamka, dhulka laga yaqaanaa, laakiin samada lagama yaqaano. Yaraa yaraa dad maanta dhulka laga aqoonin, samada.
Laakiin laga yaqaano Jibriil baa nabiga u yimiday, yaa Muxamed, Abaadar Alkhifaari salaan iga gaarsii buu ka yidhi. Wayaa Jibriil, Abaadar maxaa ku baray? Waa bashar, adiguna malag baa tahee. Yaa Muxamed, aniga iska daaya, ninkaa caalamka samaawaadka oo dhan ayaa ninkaa jecel buy, waa laga hadalhayaa buu yidhi. Yaa Jibriil, maxaa lagu jeclaaday? Yaa Muxamed, waxaa lagu jeclaaday Suurat Likhlaas buu inta badan akhristaa baa la yidhi. Ninkaasi waa zaahid, Ilaahay buu jecel yahay, aakhiraduu jecel yahay, lakulanka Ilaahay buu jecel yahay, iimaan buu leeyahay, taqwad buu leeyahay, aakhiruu u shaqaystaa, hamigiisu hami diineed weeyaan. Baraari habeen wuxuu ku fikiraa ummadda anfac. Adduunyada hadday u timaadana ma farxo, haddii waayana ma murugoodo. Cumar bin Khadaab baa lacag u diray, arbaligeedu aqalkaa ku dhistay, aqalkiiba ka daldaloolsamee. Haddana maalin kadib, maalmo kadib, Cumar baa u yimiday, aqalkoo sidii welibana sii daldaloolsamay. Yaa Abaadar, lacagtaa ku soo diray kuma soo gaadhin? Way soo gaadhay, maxaa dhacay buu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi, soomahii kormaa aqalka aa ku dhistay, lacagta maxaad ugu dhisay yidhi. Yaa Cumar, adna malaa adduunyadii baa ku qaadatay haddeetoole, lacagta ii soo dirtay aqalka waa ku dhistay. Cumar baa yidhi, hama dhisatay soo kama daldaloola. Haye Cumar bin Khadaab, adna maalkaa baad maraysaa yidhi haddeetoole inaad aakhiradii lowdo, lacagtii aad ii soo dirtay aqalkii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Kee ku dhistay? Kii aakhiraa ku dhistay buu yidhi. Waayo Nebi Maxamed bay raggaa ay dardaaran ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Jadid safiinata fa ina albaxra camiiq. Yaa Abaadar buu nabigu ku yidhi, doonida jadiidso, badda way gundheerto, way kulliqi haddii kale. Wa aktir izaada, sahaydana ziyaadso, fa ina asafara tawiil, safarku wuu dheer yahaye. Wakhafif alxamla, culayskana iska yaree, kaabadda la mari doono waa kaabad adag weeyaane. Wakhlis alcamal, camalkana Ilaahay dartii u qabo, kaad u camal falaysa daraaddii waa ku arkayaaye, Ilaahay uu ku jeedaaye, camalkaaga Ilahay dartii u qabo nabigu ka yidhi. Safarka wuu dheer yahay walaalayaal. Maanta 60 sana caalamkan weeyaan, laakiin imise caalam baa ina sugaya? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa ina sugaysa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma yacadu zaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikata tanziila. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmani wafda wanasuuqu almujrimiin yowmaidin laa تنفع لا لا يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. In sajar buu Qur'aanku ka warrama qiyaamaha. Alxaaqatu malxaqa, alqaaricatu malqaarica, idaa waqacat alwaaqica. Kam imsa Qur'aanka Ilahay kaga warrama qiyaamaha, imse magac buu Ilahay ku sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la arkay ciraa ka soo baxday, markaasay ku yidhahdeen laqad shibta yaa Rasuul Allah, ciradii way kugu badatay baa lagu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shayabatnii Huud wa akhawaatuhaa, suuradda Huud iyo walaalaheed ayaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ida shamsu kuwirat, cama yatasaaluun, waalmursalaat, idaa waqacat alwaaqica iyo suurat Alhuud, intaasaa cirada iga soo saartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha inta badan waxay ka warramaan, wax kale kama warramaan, qiyaamahay ka warramaan iyo dhibaatada qiyaamaha dhacaysa bas. Caalamka maanta aan joogno marka loo eego caalamka dambeeya dhibic buu noqonayaa, dhibic walaalayaal. Waa la weydiinayaa qiyaamaha, kam labistum fi lardi cadada siniin baa la odhanayaa. Inta sana qiyaamaha soo joogteen, caalamka adduunyada intaa soo joogteen? Labisnaa yawman aw bacda yawm bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeed baan soo joognay bas. Nolosha maanta adduunyada walaalayaal aan ku nool lahay ma aha nolosha runta ahay, waa nolol daba gaaban, way dhammaanaysaa. Mustaqbalku halkan maaha, mustaqbalku waa aakhiro weeyaan. Qof kastoo caalamka ku nool waxaa la rabaa inuu adduunyada ka sahay qaato la doonayaa. Sahay la qaato waxa ugu khayr badan waa iimaanka, waa camalka saalixa, waa taqwada, waa Ilaahay tabaaraka wa tacala oo qofku cilaaqaad la yeesho. Halka waxaad ka qaadato baa dhow ku anfici doonaa. Adduunyada qofka hadduu ka tago isagoo iimaankiisu dhaawac yahay, loo kami maayo, dhaawaca ka kami maayo weligii. Ifka dusheeda qofku hadduu yimaado isagoo gacantu ka go'an tahay, gacantu usoo bixi mayso, waayo caalamkii xubnaha bini aadamka lagu dhammaystirayo uu soo dhaafay. Caalamka waxa makhluuqaad ku nool hadday isku yimaadaan gacanta u samayn kari maayaan, ma u samayn karayaan? Waayo caalamkii xubnaha uu soo dhaafay khalaas. Kadalika sidaasoo kale hadduu qofku caalamkan ka tago isagoo diintiisu ay dhaawac tahay oo iimaankiisu dhaawac yahay oo taqwadiisu ay dhaawac tahay, qofkaas walaalayaal dhaawaca qiyaamaha looga kami maayo. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasaruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaaruu kan maaha, khasaaruu waa ka aakhiro weeyaan. Ninka banka qiyaama lagaga taga cidla cad kaabaa khasaare buu Ilahi tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay naga badbaadiyo khasaaraha qiyaamaha. Kan maanta caalamka dadka ku nool 99% taa kuma baraarugsano. Tanay nur moodayaan, noloshana xaqiiqa moodayaan. Adduunyadan maanta dadku ay noloshooda ku dayacayaan, hadday markay socdaan way ka qumamaynayaan. Dadku waa labo: nin adduunyada iyada ka tagta, sida u daba ordaya ka tagta, midna isaga adduunyada ka taga. Atarakta dunya ama dunya tarakatka baa la odhanayaa. Addoonkaygiiyow, marka qabriga la geeyo, Ilaahay baan ku odhanaya, adduunyadii maadiga ka yimid urteedii iyo qarnuunkeygii mise iyadaa kaa tagtay? Qofka adduunyada inta ku noolaa diinta ku camalfalayey, salaada ku dadaalayey, Ilaahay cilaaqaadka la lahaa, aakhirada u shaqaysanayey, ummadda aakhirada ku baraarujinayey, kaasi markuu dhimanayo adduunyada iyada isagaa ka tegey. Laakiin kii daba ordayey ee kafladda ku jiray ee qabeelada ku mashquulsanaa ee adduunyada u tartamayey ee shilinka shilin ku dar lahaa, kaasi adduunyada iyadaa ka tegaysa. Hadday ka tagta, haddii uu qofku mar la qabtana ma soo laamaya, haddeetoole ma soo celin karaan, ma soo laamayo. Qof soo laamay ma jira caalamka u soo laamay weli ma jiro. Maalin kasta caalamka 600,000 ilaa 800,000 oo qof baa socota, midna kama soo laamo. Maanta ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam 99% walaalayaal waxay ku fikirayaan lacag bay ku fikirayaan, dhismay ku fikirayaan, dhaqaalay ku fikirayaan, tacliim bay ku fikirayaan, binaa bay ku fikirayaan, masab bay ku fikirayaan. Waxau ka tegay rasuulka ummaddan, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, ku hamoonaysa Ilaahay qiyaamaha maxaa loo hortagaya anugu? Maada uqadim amaama Allahi tabaaraka wa tacaala? Haweeney baa nabiga u timiday, waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo ii ducee. Waa gabadh xanuun baa haya. In shita sabarta walaka aljanna. Haweenaydanay laba mid kala doona buu nabigu ka yidhi: inaad xanuunkaa ku sabirto oo janno kugu ballan qaado iyo inaan hadda Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waa soo tashanay, ii kaadi bay tiri. Bas way tashatay, waxay tiri: haddaad caafimaad weydiisato caafimaadkii waad helaysaa, laakiin berri ma jannaad galaysaa, ma naar baad galaysaa, lama hubo. Waxaa ku khayr badan adoo xanuunkaas iskaga sabra, banaanka ku dhacdhaca, meeshii loo baahdo iskaga dhaca, haddayna janno ku dambeeya. Way timiday, tiri: yaa rasuul Allah, waa sabrayaa, iska daabay tiri bas. Saxaabi kalaa nabiga u yimiday, isha ayaa waran laga geliyey, waa laga soo riday. Markaasuu: yaa rasuul Allah, ishan sideedii Ilaahay nagu celiyo, ii ducee. Laba mid kala dooro: inaad doonna iska yeelato oo qiyaamaha kuu markhaati furtay inaad diinta u dhaawacantay, iyo inaan nimankada kuu soo celiyo. Yaa rasuul Allah, iska daa buuri, bas iska daa bas. Fadaalata bin Cubayd Alaslami ayaa rasuulka maalin u khidmaynaya habeen. Markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicat Alaslami: yaa rasuul Allah, habeen saq dhaxa weeye, salaatuleyl nabigu u kacay, yaa Rabiica, waxaad doonaysa caawa weydiisa buu ka yidhi, sheego waxaad doonaysa, waa maqbuula ducadiye. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rafiiq kula noqdo maan doonayaa bas. Maanta ka war innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaad doonayso, yaa rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhiga, dhulka dhibtan Allah naga saaray, bal xoogaa kharash wadan samaa. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo bas. Haddana nabigu mar labaad buu ugu celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan haddana? Wuxuu yidhi: huwa daaka ya rasuul Allah, bas muraadkaygu waaba inta aniga bas. Ninka sidaa la waaya hanuunsufa weeyaan, dhar ma haysto, raashin ma haysto, guri ma haysto, masaajidkuu degan yahay, waxay nabiga loo keenay hadyada ayay nabiga la qaybsamaan la cunaan. Maca dalika wuxuu leeyahay adduunye ma doonaye, bas janna ayaan doonaya, janna janna bas. Xasan Albasri baa ku yidhi Raabica ayuu ka yidhi: yaa Raabica, Raabicat Alcadawiya, maxaad u guursan lahday adigu? Guurku waa sunnihii rasuulke. Xasano waxay ku tiri: soo caalim ma tihid? Afar su'aalaan ku weydiin, haddaad iiga jawaabto waa guursan. Su-aasha u horraysa bay ku tidhi: waxaad iiga jawaabtaa in maaragtaane maalinta qiyaamaha Qur-aanku waxa uu sheegay in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkaygaa cuslaan mise sharkayga? Allahu aclam buu yidhi. Waxaan Qur-aanku sheegay in qof kastaba kuwa mu'miniinta midigta kitaabka laga siinayo, kuwa kalena bidixdee. Raabica gacantay ka qaadanaysaa? Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaa fiiri fikirkeega, dareenka Allah inagu arsaaqay innaka maanta. Haweenkii taabiciinta xataa gaari mayna inaku. Waxay ku tidhi jidka siraad waa la marayaa, qaarna way ka gudbayaan oo jannada u gudbayaan, qaarna naarta ku hoobanayaane, Raabica qaybtay ku jirtaa? Allahu aclam buu ku yidhi. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybtee baa ku jira? Allahu aclam buu ka yidhi. Bas haddabay daabay tiri Xasanow.
Su-aalihii kama jawaabi waayin, idaa bay tiri bas. Qof afartaa arrimood ay sugayaan raaxo uma sugnaane, idaa bay tiri, Ilahay baan la kulmaya ilaa anoo sidaa u nool bas. Allah inagu arsaaqa dareenka aakhiro. Hamigeyga ham aakhira. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Tahay hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira qulubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u ziyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadhsiiyaan oo naarta ka badbaadiyaan oo diinta gaadhsiiyaan oo ducaad noqdaan oo shaqaalo diineed noqdaan oo ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaas yaa u raacsanaa u ziyaadaha welibana. Nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal raggooga iyo dumarkoogu diinta u dadaalayeen, diinta u fikirayeen, diinta u baxayeen, shaqaalo diineed bay ahaayeen, ducaad bay ahaayeen, ducaad. Maxaa yeelay shaqadaa diinta nabigaa ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinna waa uga tegay rasuulka ummadda, dadaalkii diinta nabiga ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay kii soo islaamaba shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed, shaqaalo diineed. Qof aliyo qofkii soo islaama. Salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin. Qof aliyo qofkii soo islaama nabigu wuxuu ka dhigay shaqaalo diineed, daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii dir buuhi xagga reertalkay, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadhsiinaye, ii dir. Uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam qabiilatu Daws wuu diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaalada Madiina u yimiday isagoo 80 qoysanay ay daba socdaan, Abaa Hureyrana uu dhex socdo radia Allahu canhu ardaa. Kii soo islaama markaabuu daaci noqonaya, daaci, daaci, daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruudda u yeelayna maaha. Qaarkeed maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dadka lacagtana dacwadda ku fiican tahay. Watahay soo maha ya qaar waxay leeyihin dacwaddani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwadda unbaa fidin kara, nin kale ma fidin karo. Shuruud inagu maanta dacwadda shuruud baan u yeelay, shuruud. Nin walba shaydaanku step buu sameeyey. Aduu caalima tahay, may, lagaama rabo adiga tan. Taajir lacag ma haystaa kharash aad caalamka kusoo marto? May. Haddaa meelahaaga iska fadhi, masaajidaaga iska fadhaado, shaydaanku wuu ku naseexanaya mugta. Hadda Aadam buu u naseexeeyey, maadu ku naxariisan. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Aadam buu u dhaartay, waa kuu naseexaynaya anigu Aadanow, haddaa macruuf markaa ku samafalaya. Aadam baa ka bixinaya, maadaa ka baxaya? May, dacwadda shuruud ma leh. Dacwadda shardiga keliya leedahay waxa weeyaan an takuuna calaa nahji nubuwa, in lagu qabto nahjiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan qof alliga qofkii soo islaamaa rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay, ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay, ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay, ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqeyn laga heli maayo. Nin kastoo saxaabiya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, munfiq buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qorna xagga Ilaahay. Allah inaga dhigay ninkana. 40 bilood iyo 40 kani ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? Maya, 40 bilood iyo 40 waxa weeyaan damaad. Maxaa tirahdeen damaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa, alla Ilahu shaqaalahaaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dowladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? Soo arji horta ma qorto. Meesha shaqa haddii looga baahan yahay, dhinacaynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo halkaasna waa layga helaa. Uu dhigaya matan sama. Marka loo baahdo waa loo yeeraya, hebel ma yeeraa la odhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxday, kalay.
Isagoo faraxsan buu markaa tagaya meesha. Madan jamaa, 40 bilood iyo 40-kan waa arjigii baan qoranaynaa. Ilaahay hana wada aqbalo, laakiin Allah hana aqbalo. Amiin dhahda. Allahu akbar. Asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen diinta u dhintaan. Diinta maanta caalamka aad arkaysaan ee dalkeena meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo, saa may ku fidaan moodaysaan? Maya, rag baa dhiigoodii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoodii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wada geliyey. Tabuuka nabigu maalinta u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi: sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahee, nin walow maanta waxaad karaysa la bax. Cumar bin Khadaab baa yidhi: maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar baa, Cumar baa yimiday. Yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, maalkii Ilaahay siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulku. Cumar halkaabuu istaagay, wuxuu leeyahay: bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaadaha fiirisi. Abubakar baa yimiday. Yaa Rasuul Allah, igaho waxaanaan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerkii iyo ubadkii maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimiday buu yidhi. Maxaan uga yimiday? Rasuulkiiyo Ilaahay iyo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waayey? Muu fahmi waayey? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waayey xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiistaa muu fahmi waayey? Qaar baa dhallinyarada markay dhaqaajiyaan ee alaabta qaataan, mid baa beriga nabigaada u tagay, war waan baxaya, tabliiq baan baxaya. Wuxuu yidhi: tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa buri, dulmi, dulmi. Axaadiistaasuu madaxa kaga akhriyey. Kow, afartii bilood baa dib kaga kala daadiyey. Yaa miskiin, axaadiista aduu waa fahamtay, Abubakar ma fahmi waaye? Waad sheegde. Abubakar maadaa ka fahmo badan miya? Maada abqayta ya Abaabakar, reerkii maxaad uga timid ee ubadkaagii? Ilaahay rasuulkiisaan uga yimiday. Axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaadda, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, Abubakar muu fahmi waaye? Waad sheegde. An ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Abubakar aayadaha muu fahmi waaye? May. Aayadaha Qur-aanku miisaan bay kala leeyihin, miisaan, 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 miisaan. Amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. Misaal, walaalkaagii weynaa baa kuu yeeraya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa u sii socda, aabbahaaba xaggaa kaaga yeedhay. Labadaa baaq kee ajiibaysa? Labadaa baaq sheegde. Baaqii walaalkaa muxuu noqonayaa? Laa shay, waxba kama jiraan. Arrin ka weynba, amar ka weynba, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado, kee la qaadanaya? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa akhwaanukum وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideynka, qaraabada, tijaaradda, guryaha, beeraha, sideedda xaggaa dhig buu Ilahay yidhi. Haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega, cadaab suga buu Ilaahay leeyahay. Aayadihii ku tacalluqaya mee awlaadda, aayadihii ku tacalluqaya mee birul waalideynka, aayadihii ku tacalluqaya mee tijaaradda xalaasha, aayadihii ku tacalluqaya mee qaraabada, aayadihii ku tacalluqaya mee xuquuq alahl mee? Laa, amar ka weyn baa yimiday. Waxaa yimiday iimaanun billahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. Fa awaamirtaasoo dhan markaa way yaraanaysaa. Abubakar wixiisii o dhan buu keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar buu sidaa u eegay: yaa Cumar, Abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaabay noo dhaxaysa buu ka yidhi. Yaa Cusmaan, adiguna maanta maxaad dhiibi karaysaa? Yaa Rasuul Allah, ciidanka saddex u qaybi, 30,000 saddex u qaybi, 10,000 oo nisaayadooda maanta anigaa dhiibaya buura ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. Nabigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. Rijaal, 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 rijaal carafuu maqsada xayaatihim. Shay kastiba halkii Ilaahay ugu talagalay soo dhigay. Hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tagana way uga tageen.
Aadna uga tegin soo kama tegin. Wafdi baa nabiga Yaman uga yimiday, nin diinta nabara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaadii cishay buu nabigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta, wafdi baa Yaman iga yimiday, waxay rabaan nin aa ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu baryey, salaadii subax buu nabigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee? 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeeda, yidhi: labayk wasacdayka yaa rasuul Allah, way kan halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe. 18 jir nabiga ayaa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka. War kuma dhaaranaya sheegda ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla maaha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maaha ninka baxaya. Waxba in laysku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qorin baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. Wallahi innii la uxibuka buu nabigu, yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay waan ku jecelahay. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay waan ku jecelahay. Wa innii baacifuka ila alyaman, yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya, anigu waan ku jecelahay. Halkee ku diraya? Shaqadii aanu jeclaa baan kuu dhiibaya adiga. Ninka madaxweynuu jeclaada shaqaduu dhiibtaa. Rasuulku Mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. Mucaad gurigiisii buu tegey, sahay buu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Hadda inagu afarta markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa, islaantana waanu sheegnaa taariikhdaa baa soo laamaya ugu talagal ogaay somaa. Haddii Ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya, maasha Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa ina yaroo shaaba, 18 jir, kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisu shabaabku shahawaat leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, reer Yamanna wuu daba kacay rasuulku. Namarshiguu Mucaadow dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna farasku fuushan yahay. Yaa rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buri, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami hada. Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamaru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum faina cibaad Allahi laysu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya suguu raaxaysan. Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nabiga qalbigiisa ku jira, hamigii nabigu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku xambaarsan yahay, mas-uuliyadka lumaa dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Naa'ibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya bilaa raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nabigu ka yidhi: awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. Kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka Ilahay iyagu. Inagu maanta islaan iyo ubad ayaan Ilaahay dartii marka u baxlayn aan uga tegi karlaana maanta inagu. Kay u jeclaayeen makhluuqa waa rasuulka. Abu Talxa ayaa nabiga u yimiday, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi: adiga naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi, reerkaydaan kaa jecelahay, ciyaalkaydaan kaa jecelahay, dadkoo dhan baan kaa jecelahay. Guriga markaan tago een ku xasuusto ma joogi karo ilaa aan ku imaadon ku arka mahayne balag. Laakiin rasuul Allow, haddow qiyaamaha markaa jannada aad gasho, ifka dusheeda markaan ku xasuusto ilaa aan ku arko ma joogsado, aniga ku imaada ku arkaya, laakiin qiyaamaha halkeen ka arki buu ka yidhi. Balag halka jacayl ku gaadha eeg, nabigu jawaabuu ku celiyu garo waa ninkaas. Ilaa Jibriil calayhi salaam uu soo degay isagoo aayaddan sida: waman yutic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa baa kusoo degtay rasuulka. Anas baa nabiga u yimid: yaa rasuul Allah, khaadimkaagii baan ahay, halkeen soo arki doonaa qiyaamaha? Yaa Anas, saddex meelood iga waayo maysiina, ogaada halka camalka lagu miisaamo waa nin taaganahay.
Jidka siraadna waan dul taaganahay, xawdka jannada dushee horteeda ku yaalana waan nii taaganahay buu yidhi. Saddexdaa meelood anasa iga waayi maysaan, ogaada buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay ka jeclaan Ilahay rasuulkiisa iyaku. Kaabay ka tageen, kaabay yay ka maqnaadeen. Rasuulka ag fadhigiisa dooro ama diinta bixitaankeyga dooro haddii la yidhaha, socodka diinta dooranayna iyaku. Laakiin rasuulka lacag fadhiga maqsad maaha. Maqsadku waa diinta in caalamka la gaarsiiyo. 3 cisho iyo 40 cisho iyo 4 bilood iyo masaladu maaha. Masalada iyaku u socdeen waa masalatu lmowt, waa dhimasho, dhimasho. Yamuutuun fi sabiili illahi tabaaraka wa tacaala. Anaa dhiman aabba, anaa dhiman aabba, anaa dhiman. Lama ayaa nabiga u timida, inan iyo aabihii, Sacad iyo Khaysama. Odaygii wuxuu leeyahay aabba anaa bixi, inankii baa le may anaa bixi. Rasuulku wuxuu yidhi labadiina midkiin ha fadhiyo, midkiin ha raaco. Haye, maxaa la yeeli? Yarkii wuxuu leeyahay anu ma harayo. Odaygina wuxuu leeyahay ana ma harayo, waxaa doonta samee. Haye, waxaa noo qori tuur. Qori tuurka ma taqaanaan? Qurca noo qori tuur. Inankii yaraa baa helay, Sacad baa qori tuura soo helay. Markaasuu odaygii yidhi yaa aabo, aabo Sacadow, anaa kaa weyn, waad iga heshay, ii dayso aabba, ii dayso. Yarkii baa yidhi low kaana gayra aljannati la aatartuka bihi, haddaysan janno ahayn aabba waan kuu daysan lahaa buu yidhi. Haddaysan janno ahayn waan kuu daysan lahaa, laakiin meesha jannaha laga helayaa kuu daysan maayo buu yidhi. Rasuulkii Beder buu baxay, awalu farisin qutila, ninkii u horreeya la dilay buu ahaa baa layidhi. Ninkii u horreeya la dilay buu ahaa saxaabiga Sacad bin Khaysama. Abubakar baa inankiisii waayey, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan. Ciidanku markay baxayaan musaafaxadu maraa, musaafaxada. Abubakar baa yidhi war ninkii Cabdiraxmaan maxaa ka reebay ciidanka? Markaasaa la yidhi wallaahi ninkaasi gabadh yaroo qurux badan baad u dhisto, uu dhaqaaqi kari waayey, jacaylkaygii buu ka tegi kari waayey. Abubakar seef buu galka ka saartay. Ninkaasoo gabadha la ciyaaraya buu soo galay, yaa Cabdiraxmaan soo bax, maxaa kaa reebay ciidamada diinta u baxaya? Aabba cudurdaar kale sheegani maaye, gabadhaa jacaylkayga ayaa ka bixi kari waayey buuri bas. Aabba ma ku dhalay? Haa waad i dhashay. May adaaci? Haa waan ku adaaci. Aabba gabadhaa safar buu ka yidhi. Gabadhaa hee waryaada dhegaysta, odaygu guriga inankiisa lagu dhisaa mise u dumiyaa? Ka jawaaba dee. Alla ku garaan laatiin gebigiinuba. Abubakar sookan duminaya ma haddana haw ka dhisaya? Ya mustaqbalkii aakhiru dhisaya mata mise ma aha? Markaasu uu furay gabadhii, kharaj uu baxay, dagaal buu galay. Halkaasaa waran laga geliyay, warankii halkaa ka soo baxay. Magaaladii Madiina lagu soo celiyey isagoo warankii ku jira sankaraada. Abubakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisa sankaraada. Dhabtii Abubakar isagoo ku jiraba naftu ka baxday. Abubakar wuxuu yidhi haakadaa yamuutu rijaal, raggu sidaasay u dhintaan buu yidhi. Raggu kuma hoos dhintaan xadiyo hoosteeda, raggu diintay u dhintaan, dacwadday ku dhintaan, iyagoo khaarijiina bay dhintaan, iyagoo mujaahidiinay dhintaan, iyagoo mutaxarikiina bay dhintaan, iyagoo ummadda u fikirayay dhintaan, iyagoo mas-uuliyatu diin dareensan bay dhintaan raggu. Inagu maanta cuntaa ka fikiraynaa, raashin baan ka fikiraynaa, dabiicatu lbahaa'im baa ku noolahay maanta. Alakal washurb, daruurat alxayaa baa haalib inaga noqday, haalib haalib. Akal, shurb, maskan, malbas iyo markab, shantaas waa daruurat alxayaa. Cunto, acab, guri, dhar iyo wax la fulo. Shantaasaan maanta fikirkeenna iyo raganimadeenna aan duldhigna maanta. Asxaabta ma duldhigin waxa iyaku hamigoodii waxay duldhigeen iyo raganimadoodii inqaad albashariya min annaar, diinta caalamka sidee loo gaarsiiyaa. Jihaadka iyo qitaalku maaha maqsuud. Dad baa ku odhanaya diinta islaamku dagaal bay ku fiday. May, waa khalad fikradaas. Jihaadku maaha maqsuuda, waa wasiila weeyaan. Maqsuudku waa maxay? Waa hidaayat lumma. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu Khaybar diray, Khaybar buu diray, Khaybar yahuud. Dagaal waa dagaal wuxuu diray, waa jihaad. Markay ciidanku saa u dhaqaaqeen, nabigu Cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiiba. Wuxuu yidhi yaa Cali, fawallaahi lan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Dagaal buu socdaa Cali, hadalka laga daba tuurana fiiri. Ogow macnuhu weeyaan hadafkeedu inaad dadka laysa maaha, nin keliya soo hanuuna ayaa adduunyadoo dhan ka khayr badan buu nabigu ka yidhi Caliyow.